Saad u jeedo, halkan waxaa kaaga muuqda qoraallo aad iyo aad u soo jiidasho leh, haddaba oo madmadooban. Waxaad ku soo jiidan kartaa dhammaan saaxiibadaada aad kula xiriirta WhatsAppka. WhatsApp, saanu ognahay, wuxuu ka mid yahay qoraal ama waxuu ka mid yahay applicationada aan isticmaalno everyday, maalin waliba. Waxuuna yahay app aan oga maarmi karin oo mar walibana aan u baahannahay inaan isticmaalno, balse waxaa kaa qarsoon adiguna sirooyin fara badan. Haddaba waxaan ku tusi doonaa qoraal ayaan kula wadaagi doonaa oo aad ku soo jiidan karto asxaabtaada WhatsAppka oo dhan. Qoraaladana aad bay muhiim kugu yihiin inaad fahamto. Haddaba waxaad u jeedaa qoraaladan aan. Haddaba waxaad u baahan tahay ma ahan inaad application aad kala soo degto Play Storeka, balse WhatsAppka gudihiisa ayaad ku samaysan kartaa. Waxaad u jeedaa qoraaladan aadka iyo aadka u soo jiidashada leh ee weliba madmadooban. Adiguna waad samaysan kartaa, balse markii anaga aan joogno WhatsAppka, qoraalka anaga aan dirayno waxa uu yahay midkani aan soo jiidashada lahayn. Waad u jeediin, balse adiguna waad bedelan kartaa ee ila soco. Marka aad doonayso inaad qoraaladaada aad u beddesho habkani madmadow oo anaga hadda aan ku tusay, waxaad samayn kartaa adigoo weliba isticmaalaya mobilkaagii. Waxaad soo galaysaa qaybtani lambarada. Markaa imaato lambaradan ayaad imaanaysaa. Anaga marka hadda kama dooranayno wax la yidhahdo lambar, ma rabno lambar inaan isticmaalno. Waxaan soo qaadanaya calaamadda loo yaqaano ama calaamadda yar ee xidigta. Xidigta markaan imaano, xidigtani waxaan ku qoraynaa, xidigtani waxa aan ku qoraynaa qoraalka aan u baahannahay inaan saaxiibkeena ama saaxiibteena aan u dirsano. Haddaba qoraalka hadda aan saaxiibkeyga ayaan u dirayaa, bal ila fiiriya. Ee tusaale waxaan ka soo qaadayaa, tusaale waxaan ka soo buufin ayaan is qorayaa. Haddaba buufin markaan qoro, ugu horeyn waxaan ku bilaabay xidig, haddana buufin. Waxaan ugu markaas ugu dambeysiin doonaa calaamadda xidigta oo keliya. Dan calaamadda xidigtan ku daraya markaan dhameeyo qoraalkayga. Haddaba xidigta markaan ku daray, maxay isku noqotay? Bal buufin, buufin isku bedeshay. Fiiri, waa madow, waa madow. Balse haddii aan caadi u qorno, wuxuu noqonayaa buufin. Haddaba bal fiiri, ma ahan kuwa isku mid ah oo soo jiidasho leh. Haddana waxaan ku tusi doonaa adigoo weliba dhexda aad kaga dhigi doonto calaamad, calaamad ayaad ka dhigi doontaa oo qoraalkaagii. Haddaba waxaan soo qaadanayaa calaamaddaas. Calaamadan waa ujeedaa. Haddana waxaan qori doonaa saaxiib soo dhowow, saaxiib, saaxiib. Haddaba soo dhowow baan leeyahay. Markaa saaxiib soo dhowow markaan leeyahay, calaamadii markii hore aan ka soo bilaabay aan meesha aan kasoo dhigtay ayaan soo furanaya. Haddana bal ila fiiri, calaamadeydii aan soo qaatay. Bal fiiri, qoraalkayga wuxuu markaasi dhexda ka maray, calaamad ayaa dhexda ka martay. Haddaba intani ayaan ku fahamsiiyey. Bal mid kalena aan kugu daro. Midda kalena waxay tahay adigoo ka dhigayo mid Laatiin ah, sida midaan oo kale. Haddaba bal fiiri midaan inta ku xusan ama kor kugu xusan. Midaan ayaan samayn doonaa ayadoo Laatiin ah. Baa ila eg saan u sameeyo. Waxaan soo qaadanaya, u baahanahay calaamadaasi. Calaamaddan markaan soo qaato, waxaan leeyahay haddaba tusaale waxaan qorayaa bal ii soo dir. Baa ila eg. Haddana calaamadii aan u dambeynsiin doonaa. Haddana calaamadii ayaan u dambeynsiin doonaa. Calaamadda ii soo dir markaan leeyahay, haddaba ii soo dir markaan sidaan u qorto, calaamadda ayaan u dambeysiin doonaa calaamadaasi. Haddaba markaan sidaan u qorayno, haddaba inaad kala bixiso lagama rabo. Waxaad calaamadda agtiisa ayaad haddana dhigaysaa. Haddaba intaan waa kala bixi kartaa. Markaad saas u kala bixiso, haddana intaadan haddana aad gujinin, intaa waad dheeraysan kartaa. Balse haddana waxaan leeyahay calaamadii. Waa ujeedaa, qoraalkaygii wuu isbedelay. Bal intani waxay ahayd mid aan kugu tusayay WhatsAppkayga. Insha Allah waxaan filayaa inaad ila socon doonto mar walibana. Waxaan kuu rajaynayaa kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.